Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Jimca mubaarig meel kastoo aad joogtiin. Boqortooyo maxaa la hayaa? Jimca mubaarig, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Ub Cabdi Xasan walaal, aad baan ku salaamaya. Cabdi Xasan, adiga, xaaskaaga iyo faamligaaga iyo carruurtaada walaal, aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada walaal, soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Jimca mubaarig, jimca mubaarig, jimca alciid, yowmulfarax. Meel kastoo aad joogtiin walaalayaal, soo dhowaada. Arrin baynu ka hadlaynaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee foosha xun leh baa waxaa lagu laayey laba nin oo reer Burcaa baa lagu dilay magaalada Muqdisho. Nin horoo reer Burcaana waa lagu dilay. Cid ka hadlaysana maanu arag, dawladduna kama hadal. Arrinkaasaynu ka hadlaynaa. Reer Burcow, qadaadweynta Burco joogta laaya, qadaadweynta Burco joogta ala laayo. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Arrin adag baynu ka hadlaynaa maanta. Maanta arrimo fara badan baynu ka hadlaynaa. La soo dhowaado. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Maxamed walaal, soo dhowow, jimco mubaarig. Axmed walaal, soo dhowow, jimco fiican, jimco fiican. Meel kastoo aad joogtiin soo dhowow walaal. Sharmaakow, nimayo uma daawateen Facebook ama baraha bulshada? Ma ku aragteen rag reer Burco oo lagu laayey magaalada Muqdisho lagu laayey oo ka shaqaynayey kombeliga Somtel ka shaqaynayey ee Muqdisho oo la dilay? Haa, gaadhay wateen baa la yidhi. Gaadhigooda si ay wateen inamadii yaroo qadaadweyna deynta qori qaateen bay rasaasayeen oo way laayeen. Ragga way dhinteen. Hibaaq, aad baan ku salaamayaa. Hibaaq Quruxay dumaashiyo, aad baan ku salaamayaa. Warsagi Darajo, aad baan walaal kuu salaamayaa. Nimayo markaa qadaadweyntu mar horena waa kuwii dilay nin reer Burcaa bay mar horena dileen Muqdisho dee lagu dilay. Anuu reer Burcadan dee Muqdisho de qabanaysa ma garanayaba. Reer Burcadan Muqdisho qabanaysa ee lagu laynayo ee noqotay looma ooyaan bay reer Burco noqdeen. Reer Burcow, ciddan la hadlaya waa idinka. Laba nin baa la dilay. Labada nin ee lagu dilay Muqdisho waxay ahaayeen madaxa wuxuu ahaa madaxa Somtel buu ahaa ee Muqdisho. Waxaa la yidhaahaa Ilma Xasan Cabdi Cawad baa la yidhaahaa. Ilma Cabdi Cawad bay isxigaan. Aad baan walaal idiin salaamayaa dhammaantiin. Marka ma bilaa dhiig baa tihiin dadka reer Somaliland oo qadaadweyntan joogta, Burco joogta, Hargeysa joogta, laaya. War kuwaa la laayo, kuwaa la laayo. Maalin kasta dadkeennay laayayaan, way kibreen wallaah. Dadkaasaa le walaalaynu nahay, dadkaasaa le aan midoowno, dadkaasaa leh hadduu aan laydinkii leeyahay waxaynu nahay dad walaalood ama Soomaaliyeed. Kollay dee innaku martidii waynu fulinnay, dadka inoo yimaada maynu dilin, dhagaana kamaynu jarin, maynu garaacin. Laakiin maanta kadib dadkaa jooga Burco iyo Hargeysa dila, dila sida dameerada laaya oo dhagaxaan la dhaca oo meeradaa ka guba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaah, meeradaa waa in laga gubo weeye. Waayo qadaadweyntii war reer Burcay dee aan u soo xaar tegaysaa, qadaadweyntii war reer Burcay u soo xaar tegaysaa. War Curad Muuse, oo aad baan walaal kuu salaamay. Maanta waan kacsanay niyow, aad baan maanta u kacsanay. Waxa weeye waa dilkii saddexaad, waa dilkii saddexaad Curad Muusow ee ka dhaca magaalada Muqdisho ee weliba lagu bartilmaameedsanayo dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan Somaliland. Faqastu aad bay u kubreen, wallaahi faqastu aad bay u kubreen. Nimanyo kuwan Hargeysa jooga horta maad ka baqaysaan? Inaan keliya taan waayo life soo gala oo dukaamada ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa intuu gebagabagado gaas ku qabtay, intuu gaas ku qabtay xabasigaar hadda ka hor shita oo indha candhuf kaga tufa, dameerada dameeru dhalay. Arrinkaas waa arrin jiro weeye, arrin jiro weeye. Waxaa la dilay laba nin oo reer Burcaa baa lagu dilay magaalada Muqdisho. Wallahi waa wax laga xumaaday iyo bilaahi tallaahi waa wax laga xumaaday weeye. Jimaca mubaarak. Xasanow, aad baan ku salaamaya. Xasan, aad baan ku salaamaya. Soo dhowaabti Xasan. Waabti waxaa ila fadhiya inaan taageerahaagaba ila fadhiya oo aad ku taageeraa ayaa ila fadhiya. Warsalaam, waa kan Xasan saaxiibka.
Xasan Dayax, aad iyo aad waan kuu salaamaya saaxiib. Xasan Dayax, Xasan Dayax madax sare weeye, mujaahid weeye Xasan.
Mujaahid weeye, mujaahid.
Xasan Dayax mujaahid weeye.
Xasan Dayaxow, inaan ila fadhiya Maxay baa dhalay, Maxay Cabdi Sulu baa dhalay. Waa taageerayaashada waaweyn, aad buu ku taageeraya. Warnimayo, arrinkaa horta ka warrama. Reer Somalilandow, reer Somaliland iyaga inaad haa wallaahi saki darajow, anigu inaad waan ku aqaanaa, nin rageed baa tahay. Iminka haddaad Hargeysa joogi lahayd, laba qadaadweyne adoo sidaad aan keeni lahayd, laba qadaadweyne meedkooda adigoo sidaad ii keeni lahayd, wallaahi odhan lahayd waroo kuwaasee waxaa meelaha Ilaahay gee. Sucaaday, qadaadweyn necebiyaa socon mayso. Qadaadweyntii maalin kasta waxay dilayaan dadkii reer Burco ee magaaladaa joogay. Noorta anu garan maayaba reer Burcadan qadaadweynta maxaa geeyey?
Reer Burcadan qadaadweynta horta yaa u geeyey? Maxay ka dooneen? Aad baan ku salaamay walaal xusbiga Waddaniyow, aad baan ku salaamay walaal, soo dhowow. Anugu ma garanayo niyow dadkan reer Burco waxay ka doonayaan de qadaadweynta. Aashaxa hay walaal, aad baan ku salaamaya. Waar haa haa, wallaahi bilaahi niyow, dadkeenni waa la laayey, dadkeenni waa la laayey. Markaa arrimo fara badan baan ka hadlaynaa. Salaadda jimcaynu sugaynaa. Walaalkaa ku dilay ee uu Burco ku dilay. Aniga walaalkay ku Burco ku dilay, maxaa kaa galay libaaxow? Nin mar horena waxaad leedahay walaalkaa mid qadaadweyna dilay. Waa run, walaalkay wuu dilay, wuu dee wuuna xidhan yihi. Maxaad ka hadlaysaa kale? Dameer iyo dameer ku dhaa. War markaa alalaayo, alalaayo, alalaayo. Aniga walaalkay horta wuu xidhan yahay. Walaalkay mid buu Burco ku dilay dee qadaadweyna, wuu xidhan yahay, jeelka Burco ku xidhan yahay. Ciidna dili mayso, waa la soo daynaya, waa la soo daynaya. Qadaadweyn walaalkay dee looma dilayo. War mayaan garanayaa? Madaarood baan laayey, madaarood baan laayey, ma garanaya. Dadu waxaan kala wadaa war nooc ma aniga qadaadweyn way qadaadweyn, qadaadweyn way qadaadweyn weeye. Aad baan ku salaamaya Axmed Cumar walaal, soo dhowow. Aniga qadaadweyn way qadaadweyn, meel kastoo ay joogaan qadaadweynta waa isku kaymid. Qadaadweyntaa laynaysaa dadkii reer Burco lay. Hortama maqasheen nin hore ay dileen? Hortama maqasheen nin hore qadaadweyntu ay dileen oo reer Burco ahaa oo maxkamada iyo waxaa ka shaqaynayey oo ay dileen? Ma maqasheen oo kibir ku dileen? Kanna waa kii saddexaad. Jimaca mubaarig walaalo Sam binu Cumar, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Suleekha Khaliif, ta Suleekha Khaliif ee maraa idin caayayaba walaal, idima caayayo. Waraabta aad baan ku salaamay. Cabdishakuurow ama Ardugaano, abta aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay, dee soo dhowow. Dhammaantiin aad baan salaamayaa. Waniyow qadaadweyntan garan maayo reer Burco laynaysa. Markaa ninkaa la dilay waa ina Xasan Cawad Cabdi baa la yidhaahaa, waa dadkii reer Burco weeye. Markaa aad iyo aad baan arrinkaa uga xunnay, reer Burco haddaanu nahay, reer Burco haddaanu nahay, aad baan uga xunnahay. Markaa waxaan kula talinayaa dadka Burco jooga ama dhallinyarta reer Burco ama dhallinyarta Hargeysa joogta ama dadkii laga dilay raggaa laga laayey qiimaha leh, dee qadaadweyntaa Burco joogta cambulada ku iibisa ama meheradaha kule laaya oo guba oo dhagaxaan la dhaca oo shiida oo waddanka ka saara, waddanka ka saara oo laaya. Suleekhaay walaal, waxa dhacay qadaadweyntiiba walaal laba nin oo masaakiin oo gaadha iska wata oo reer Burcaa bay dileen. Jimca mubaarig walaal, sagalay, soo dhowow. Jimca mubaarig. Maanta waanu kacsannahay, dhiiggeyga 100% weeye. Nin wataan garan lahay wallaahi Xamsow. Horta reer Burcadaa Muqdisho waxa geeyey baan garan lahayba. Muhiimay, soo dhowow walaal. Bal tan waxay soo qoraysaa bariis, waxay kale reer Burco waa la wasaa. Naa hooyadaa foos quruxan maxeed sugan bolog dee iska saarabe. Naag baa kule rag baan wasaya. Nin horta waxaan dhaqan xumaanimayo, waxaan dhaqankoodu aad buu xun yahay, aad buu dhaqankoodu xun yahay. War niyo qadaadweynta Burco joogta iyo Hargeysa joogta laaya, micid baa idin qabsanaysa? Magtoodu wallaahi inay ka badnayn iyo bilaahi talaa 50 50 50 lo aan siinayna, 50 lo ama 50 adhiya. Suleekha Ilaahay u naxariisto socon mayso. Waxa Ilaahay u naxariisto aan ku dilo, Ilaahay daa ku naxariisto waa noocma. Adna aan ku dilo, labadeennaba de Ilaahay de haddana u naxariisto. Adna intaan ku dilo, labadeennaba Ilaahay inoo naxariisto. Ilyaas adba halkaa waad joogta kuwa dee walaal, anigu meeshan joogaa waa Jarmal iyo Faransiis baan joogaa. Ma kama buuxaan de meeshan kama buuxaan. Kuwaa Burco jooga, kuwaa Burco jooga alalaayo, kuwa Burco jooga, Hargeysa jooga alalaayo. Walaal muhiime, waxaa dhacay rag reer Burcaa oo ka shaqaysanayay magaalada Muqdisho oo u joogay kombaniga Somtel u joogay Muqdisho baa qadaadweyntii baa iska laysay. Markii layidhi raggan waa reer Somaliland bay qadaadweynti laayeen. War maanta rag reer Burcaa baa lagu laayey Muqdisho nimayow, rag reer Burcaa baa Muqdisho de lagu laayey. Markaa dadkan waddankii jooga ee qadaadweynta ilaya kuwa daynan laynayee, inaan layno horta xaq ma u leenna? Inaan layno xaq baynu leenna? Horta anuu aad baan uga xumay. Haddaan anigu ahay Ilyaas Egas Burco ahaan, anuu aad baan uga xumahay dadkaa la laayey. Horta dhimasha ma jirto, laakiin waa dhaawac halisa. Aad baan uga xumahay in la laayo raggaa lagu laayo Muqdisho. Laakiin waxaa ka sii daran horta iyaka Muqdisho maxaa geeyey? Magaalada Muqdisho waxaa geeyey baan garan lahay. Dadkan Muqdisho beri hore in kala goonay, beri hore ayaan kala qaadanay kabahayna. Waxaa geeyey baan garan lahay. Haa, war dhammaantiin aad baynu uga xunnay, aad baynu uga xunnay. Jimca mubaarig Xamda Diiriya walaal, jimca mubaarig, soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, waan idin salaamayaa. Aniga salaaddii jimca, salaada jimcaha aniga labadaan tukanaya, labada duurnimaan tukanaya. Qofkii salaada jimcaha u gaadhownow iska soo tuko walaalo, Ilaahaga bari, ducayso, dembidhaafka Ilaahay dee da ka aqbalo. Wallahi iyo kaa khaldan, iyo kaa khaldan. Halkan baaq waxaan uga dirayaa.
Bartan baaq waxaan uga dirayaa dhammaan durriyadda meel kastoo aad joogtiin, durriyadda joogtee baan la hadlayaa Muqdisho ama meelahay qadaadweyntu maamulaan. Iminkaba goorgoor, iminkaba ka soo baxa, ka soo baxa iminka wadda iskaga kaalaya meelahay qadaadweyntu degan yihiin. Dal nabadaad haysataan. War hooyadaabaa waalan waryaa Mustafaw, kalabiga kalab ku dhaca. Halkaa qun yar u fadhi ama block baan ku saaraya. Ama aniga caaydeeda iyo maagidaan ku maagaya dhegayso. Aniga lama maagee. Kaadinijaas iyo kaadinijaas ku dhaca. Wallaahi haa kibir baa geeyey. Sagalay, wacalaykum salaam walaal waraxmatullaahi wabarakaatu. Kibir baa geeyey wallaahi. Tani anuu garan maayaba qadaadweyntan wax laynaysaan garan lahay. Anuu qadaadweyn dawarsataan garanayaa oo jabcada iyo baaldiyeysitaa. Waar ninkii Cabdimaalig, kii Cabdimaalig, kii dameer Cabdimaalig baa tegey Muqdishuu tegey Muqdisho. Kii dameer Cabdimaalig Muqdishuu tegey moogta. Barnaamij yar buu furto, barnaamijka yacni wakukaa wakukaa iyo waxyaabo noocaasa. Dee reer Burco, nin reer Burcaa buu Ramadaantii hore barnaamijkaa ka duubay. Barnaamijkaa markuu ka duubay ninka reer Burco, ninka reer Burco nin yar buu iska ahaa, wuxuu iska haystay kaariyoon baa alaab ku siday. Dameer Cabdimaalig baa u yimi, wuxuu ku yidhi: "Nin waan soomanahay, afuraysi." Wuxuu yidhi: "Waan afuranaye, waan soomanahaye, afuraysi." Ninkii lacag buu siiyey. Ninkii lacag markuu siiyey Cabdimaalig, markii dambe ninkii lacag buu siiyey, wuxuu ku yidhi: "Waa nin waan kula kaftamaya, kamarad baan kaa duubaya, lacagna dama rabo, lacagtaada inoo taasi qaado." Okay, arrinku intuu intaa ahaa. Haddaba dameer Cabdimaalig wuxuu tegey Muqdishuu tegey. Muqdisho markuu tegey, waa ii kow intaan leegahay, 30 jir baan ahay, wallaahi waa ii kow. Weligay weligay ma arag naag caday iibinaysa wadada Soomaaliyeed. Naag Soomaaliyeed oo caday iibinaysa my life intaan noolaa waa ii kow. Subxaanaka ya cadiim, oo meesha waa bilaasho qaba. Ilaahay walaashay iyo caday iibin. Ya tanu qabnaaba dee. Tanu qabnaayo walaashayba Ilaahay iyo caday iibin. War kaale kaale Axmedow, Axmedow, horta adigu maxaad ahayd? Bax bax, orod guriga hooyadaa qabaniyo block saar horta. Bax waryaa, dameer iyo dameer ku dhaca. Bax war halka abwaan dheeg ma xashiish la yaab leh ku waxaa mar dib ugu xiisooday baashi. Abwaan dheegaas muxuu ahaa aniga? Abwaan dheeggaa ma abwaan dheegaas maxaafadihiinu talow ka wacdiyaa? Abwaan dheegaas ma midaas ku qola tiinba? Anuma aqaana dee abwaan dheegaas. Aad baan ku salaamay Umuriyaanay, aad baan ku salaamay, soo dhowow, soo dhowow walaalo. War markaa nimiyo meel kastoo aad joogtiin, meel kastoo aad joogtiin, noorta dadkaa reer Burcee qadaadweynta la jaan qaaday ee qadaadweynta jooga ee jooga Muqdisho jooga ama meelahay qadaadweyntu maamulaan, dal baad leedihiin, dal nabadaad haysataan. Qadaadweynta waa laydinka xoreeyey, aabbayaashiin baa idinka xoreeyey. 1991 bayn dadkan dee kala goonay. Maxaa dib kugu celiyey adiga? Dib waxaa kugu celiyey may fadu lahayn. Dib waxaa idinku celiyey inaad qadaadweyn maanta dadka laydinka xoreeyey, awowayaasha ay kaa xoreeyeen, waddankaaga qori ay kaga saareen, inaad dib ugu noqotid maaha. Dameeradaa dameer u dhalay. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal soo dhowaada meel kasta aad joogtiin. Soo dhowaada walaal meel kasta aad joogtiin. Barnaamijyadeenu maanta aad bay fara badan yihiin. Salaada jimcayn ku sugaynaa. Nin baa waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi: "Faruurow, Berbere maxaa ku geeyey?" Markaasuu yidhi: "Faduul." Markaa kuwan qadaadweynta laynaysa horta iminka dhaawac baa tihiin, weli maydun dhiman, dhaawac baa tihiin. Markaad bogsatiin diyaaradda ugu horraysa soo duulaysay Hargeysa qabanaysa soo raaca, oo kuwa Burco jooga laaya kaalayoo dee kuwa Burco iyo Hargeysa jooga kaalaya laaya oo guba oo ka xaraabaysta oo shabag ku xidha oo mindiya la dhaca. Ma cid baa idiin qabsanaysa waxaan dalkooda dadkan dalkooda inuga kaalaya, waddankooda looga yimaado. Intaa waxaan ku soo koobaya. Haa, abwaandhegwaal ma soo reer Somaliland baa walaal waan salaamaya. Haddaa qadaadweyn baan mooday moogti, waan ka xumahay. Aad baan walaal annaka uga xunnay, aad iyo aad baan uga xunnay wallaahi, aad baan uga xumay wallaahi walaalo. Waayo siilkii hooyada ayaa qadaadweyna. War hooyada caaya Shaaficow. Anugu dadka horta qofka hooyada caaya, qofka hooyada caaya waxaan u aqaanaa qofka inay dumarba dhalinba. Laba nin baa iska dhalay. Waryaa Shaaficiyow, Shaaficiyo toloma laba nin baa iska kaa dhalay, nin futada la kaa dhalay baan oranaya futada. Qofka hooyada caaya, qofka hooyo caaya iyo meeshaad ka soo dhacday aad caayday, ilma xalaal matid, ilma sinaad tahay, ilma furaash baa tahay, ama laba nin baa iska kaa dhalay ama abtigaa baa ku dhalay. Nooca abtiyaashood dhalayn waa noocaa. Haddaad aragtid qof hooyadii caayaya, nin weyn, nin weynoo hooyadii caayaya, waa qof weeye abtigii baa dhalay baa laga yaabaa, abtigii ama laba nin baa iska dhalay, laba nin futada ka dhalay, futada kaa dhalay. Waryaa, annagu hooyo caayi mayno. Hooyooyinku wayna dhaleen, wayna soo koriyeen, intaasay dana soo leekaysiiyeen, waynala dhasheen, waanu ka qabnaa. Annagu dumar caayi mayno, laakiin adaan ku caayayna, dameer iyo dameer ku dhaa.
Adaanu ku caayaynaa. Nin war haddaad aragtiin qof kule hooyadaa was, haddaad aragtiin qof kule hooyadaa was, qof weeye. Laba nin baa iska dhalay, laba nin, nin iyo naag iskama dhalin hadda. Laba nin baa iska dhalay, futadaa laka dhala, futadaa lakaa dhalay. Waryaa, ilan baalkan aad caayaysid waad ka soo dhacdaye, baalkan aad caayaysid maad ka soo dhicin ya. War aad baan idiin salaaminaa, aad baan dhammaantiin idiin salaaminaa meel kastoo aad joogtiin. Aniga soo dhadkayga yar aad baan idiin salaaminaa.
Leeyihiin qadaadweyntu dee.
Dee qadaadweynta hooyadaa was bay leeyihin, innaga hooyada maynu caynaa.
Hooyada lama caayo. War af Soomaali ku hadlan iyo hooyadin iyo hooyadii boos idinku yaa rax maxaa haya?
Oo sada waa la kaga dhameeyey, sadaa noqday ninkii yidhi waar sababkaa dee kaga dhameeyey badda soo dhadkaygii baa yidhi war hooyada caayin, hooyadii mase. Walaal adigaagiiba enta u daraybe, subxaanka ya cadiim. Sodigaa noqday walaal mid ma garanaysaa, mid baa beri wuxuu yidhi ma garanaysaa, mid baa waxaa laku yidhi aar diinta caayin baa laku yidhi moogta. Markaa berigaa diinta laga mamnuuca aar diinta caayinoo markaa cabaar markuu soo yidhi aar diinta maxaad caayaysaa? Yidhi diinta adiga diinta hooyada waxaa ku sameeyay.
Waxaa jira mataqaanaa dad aan iyagu aad moodo inaanay kaftanna garanayn, hadalna garanayn oo caayo meesha la soo taagan.
Mee caayda waa la caaya, caayda waa caayi, laakiin hooyo lama caayo.
Maya, hooy aaya caayda hooyadu aad barto xuntaa.
Dee caayda hooyada ma adiga hooyaa ku dhashay, aniga hooyaa dhashay, dadkoo dhan hooyaa dhashay. Markaa horta aad baan uga soo horjeednaa dadka hooyadooda caayaya. Waayahay, barnaamijkeena maanta iska bilaabanaynaa. Maanta waxaan ku hadlaynaa arrimihii kubadda iyo isboortiga. Isboortiga iyo kubadda iyo dumarkii horta maxaa la kala siiyaa? Nin aniga horta isboortigii iminka waan iska daynaya, isboortigii iminka waan iska daynaya. Meel kastoo aad taagantayba Xaliimaa kule waa xalay baan kaa badina. Maalin kasta waxaan arkaa xaliimooyinkii isboortiga deena ku haysta. Maalin dhaweytolo, habeen dhaweytolo, Xaliima iswaag fadhiisatay, annagoo rag badana kubad baanu daawanaynay. Waariyaa ciyaarayay tiri, waxaan kun waxaa ciyaarayaa Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraya, Real Madrid iyo Barcelona ciyaaraya. Markaasay tidhi anigu waxaan taageersanay kaa garanka huruudaasita, kaa keligii alla, kaasi waa keligii, waa sidhi walaa, sidhi walaa ay aragto keligiiyo moogta cidna ay taageersaneen. Waxay tidhi kaa keligiiya ee cidna la jirin baan taageeraya. Markaa nimayo xaliimooyinoo kubadda noo daaya, kubadda raggaa taageera, idinku hablaa tihiin. Kubadda inaad kubadda da daawatiin waa khalad. Qof kastoo fakarkaaga ka hadal, qof kastoo fakarkiina dawaynan ka hadallo, laakiin hooyadaa was waa ceeb. Qof weyn, nin weyn, hooyadaa was in la yidhaaho waa ceeb. Nimayow, hooyadaa was eego sii wada. War kaale Shaaficu, kaale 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 Shaaficu. Horta block baan saaray bay inaga daawa wax, block baan saarayba, block baan saaray Shaaficu. Anigu hooyadaa caayi maayo, hooyadaa waa islaan yaroo dee iska masaakiina. Kolley iminka saacadda waxaa laga yaabaa inay Muqdisho dee dhinac cambuulo ku cunayso. Kolleyba qadaad weyn bay ahayd. Ma caayayo, laakiin ma caayayo anugu hooyadaa wasta dee kuma odhanayo. Yaa war xaliimooyinka Somaliland ka qaleeg, laakiin kuwa qadaadweynta warana xaliimooyin oo dhan baa la hadlaya. Wax kubadda de taageera Xaliimo, Xaliimo de waa Xaliimo. Kubaddaa taageerina, kubaddaa taageerina, kubadda iska daaya. Maalin dhaweytolo, shalay tolo, xitaa Facebookan yara akhriyey, ilan baa arkay waxay soo boosti garaysa. Aad baan ku salaamay saaxib dee Kuuriyow. Maalin dhaweyd ni horta maanteed ba malay inanba waxay soo boosti garaysay. Waxay tidhi Barcelona oo bilaa Neymara oo balaada dhegaysta, Barcelona bilaa Neymara waa garxad. Waxay tidhi Barcelona bilaa Neymara waa Isaaqoo bilaa garxajisa. Bal halkay marayaan eega. Waxay ku leeyihiin Barcelona bilaa Neymara waa Isaaqoo bilaa garxajisa. Subxaanka ya cadiim. Ayaa lagu dilay Laascaanood ee warka maas. Haa walaal, waan hayaa labada askari walaal Laascaanood lagu dilay, warka waan hayaa. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Eliyaas Tiiridhex. War aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Marka annaguna horta anigu Real Madrid baan taageeraa, dadkii Barcelona dee taageerayo idinka idiin taallaa. Anuma garanayo boqortooyaa tiin waryaa reer Somalilandow, boqortooyaa tiin. Qofka boqortooyadana wuxuu taageeraa boqortooyada. Real Madrid taageera, Real Madrid waa boqortooyo, innaguna boqortooyadan taageeraynaa. Qofka boqortooyada boqortooyadu taageeraa. Dadkana waa siigaan, Barcelona waa siigaan, siigaan lama taageero, waa jabis midgaha Yurub weeye, weligaa taageerin. Haddaan annagu reer Real Madrid nahay, waxaanu leenahay dee annagaba waxaa naga maqnaa ninkii ciidagalaa dee naga maqnaa Cristiano Ronaldo. Ninkaa ciidagale, ninkaa ciidagale Cristiano Ronaldo waa ciidagale moogta. Wiilkii ciidagalaa dee naga maqnaa dee annagaba wiilkaa ciidagale hadduu joogi lahaa toonbaa loo dhiibi lahaaba. Ya hala Madrid, hala Madrid dhab. Ah wallaahi, wallaahi King Bronow dadka xanuun lagu laayo.
Dee walaal, dadka Xamar laka laayay, Fadxiyaa wani walaal ka hadlayey. Horta cidna may dhiman, weli cid may dhiman, laakiin waa dhaawac, dhaawac halisa weeye. Muqdishoa laku laayey, waxaa laayey qadaadweyn baa laysay. Qadaadweyntu dadkaa waa iska imaalaayiin. Hadday arkaan qof gaadhi yaro qurux badan wata, hadday arkaan qof iska labisan, waa ku nasiibso. Markaa inama gawaadhi iska wata, gaadhi iska wata oo reer Burcaa, waxa weeye wuxuu ahaa madaxa Telesom buu ahaa ee Muqdisho buu ahaa. Iminka markaa dhakhtar ku yaallaa. Markaa arrinkaa maxaynu ka yeelnaa, reer Somalilaanow? Ilaan dadkeenna waa kuwaa laku laynaye, dadkeenna waa kuwaa Muqdisho laku laynayo. Innagu ma bilaa dhiig bayna? Dhiig maynu lahayn. Qadaadweyntan dee Hargeysa joogta dee laayo. Reer Hargeysa meeye? Reer Hargeysa maydun online hayn. Live soo gala idinkoo kala jarayo, kala goynaya, live soo gala, ama lugaha saa dul saaree, lugaha soo gala. Yaa dee iyakaa maxaa inoo keenay? Eeg, maxaa geeyey meesha ma taallo. Muqdisho maxaa geeyey ee ma taallo. Iyaga maxaa inoo keenaa taalla meesha. Iyakabaa dee qadaadweyntan joogta meeshan maxaa inoo keenay? Soo maaha? Ilaan dadkan kala af bayno, kala dhaqan bayno, waxa iyakaba da inoo keenay in la weydiiyo, soo maaha, la su'aalo. Yaa dee kolley horta qadaadweyntu iminka Hargeysa waxay u taqaanaaba, waxay u yaqaanaan New Yorkta qayb ka mida u yaqaanaan Hargeysa, moogta? Wallaahi Hargeysa waxay u yaqaanaan qadaadweyntu qayb ka mida New York bay dee u yaqaanaan. Walaal, xaggaad joogtaa? Walaal, New Yorkta yar baan joogaa, insha Allah, alxamdulilah.
Isku dhiibaan.
Waa isku dhiibaan, wallahi waa isku dhiibaan, waa isku dhiibaan, waa isku dhiibaan, waa isku dhiibaan. Markaa nimayow, dadkaa alalaayo, dadkaa alalaayo. Siir Siciid Xiis, waar Siciidow, inaar Ilaahay daa ku safro. Magaca aabbahay baa soo qortaybe. Ilaahay saaxib ha ku safro, sidaad noo sharaftay Ilaahay haddaa kuu safro. Doqon aniga ah, Hargeysa ii kaalay imow. Bal saad u egtaad kule reer Hargeysanaya. Xasanow, dameer baad ogtaad kule reer Hargeysanaya. Reer Hargeysaa ceebeen, dameer iyo dameer ku dhaha waxaasaa ceebeen iyo reer Hargeysa kule anaa Hargeysa jooga, ii imow, ii imow, ii imow. Reer Hargeysa ii imow maba yidhaahaanba, ii imow ma yidhaahaan. Haddaad Hargeysa joogtid oo aad qadaadweyn tahay, car lambarkaaga bartaa ku soo qor, car lambarkaaga bartaa ku soo qor. Xasanow, haddaad tahay qadaadweyn aad Hargeysa joogtid, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan kugu ballan qaadayaa 2 saacadood kadib in dhakhtarka Hargeysa in lakugu rusheeyo, yaa ama kaaryoon lakugu qaado, kaaryoon oo mar bay la talo may ka baxday, may ku jirtaa, may ka baxday. Ragga dadkoodii layseen baa jooga meesha, dameerayo dameerole.
Gaarigacan, gaarigacan yahay.
Yaa war qadaadiweynay, wax arxanoo inoo yaallaa ma jiro. Dameeraad tihiin, dameero dhalay baa tihiin, dad bilaa dhaqanaad tihiin, isku dhaqan ma nihin. Haddaynu isku dhaqan nahay, iminka gabadhanoo Cabdimaalig ka soo duubay ma aragteen? Cabdimaalig gabadhu ka soo duubay ma aragteen? Gabadhu ka soo duubay fidyowga ee cadayga iibinaysa. Annaga hablahayga durriya ducaday may iibiyaan, dameerra ma wadaan. Magaalada Muqdisho dameeray hablihiinu ku wadaan, caday bay iibiyaan, kuuligay xoogsadaan, hoostayda ka qabsadaan. War anigoo nool, anigoo nool oo xiiniya leh, say walaashay caday Burco ula dhex fadhiisaa, caday Burco ku iibisaa. Bal caqligaad leediin eeg, hablihiinniba caday iibinaya, caday. Markaasaad ila hadlaysa aniga, anoo nin durriyaddaa sharaf leh baad ila hadlaysaa. Weligay maarag intan jiray maarag gabadh Soomaaliyeed caday iibinaysa. Waa nin magaalada soo shaqa ma taallo. Soo magaalada waa bilaa shaqo, magaalada Muqdisho waa bilaa shaqo, shaqa ma taallo. Magaalada Muqdisho waa bilaa shaqo, shaqa ma taallo. Yaa waar iska kay daawada, qadaadweyney, iska kay daawada. Koley naf ma tiidin, naf dee naf ma liidin. Ilaahay baa qadaadweyn kaa dhigay, anna Ilaahay baa durriyada ka dhigay, alxamdulilah. Mahaddaa Ilaahay baa le, mahaddaa Ilaahay baa le. Yaa doqon ayaa tahay, wariyaa xoole beeha. War inta manaa ku fahmaya waxaad qoraysid, kuma fahmayo waxaad qoraysid niyo. Wallahi inaan ku fahmayo, bilaahi tallaahi. Abo, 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 waxaanu ma aqaano nimayow, waxaa ma aqaano. I from Burco. Markaa marka wada hadlayno dee turjumaan baynu dee u baahanna niyo. Markaanu ma garanayaba, ma garanayaba dadkan waxaa sandayaxow waxaa geeyey magaalada Muqdisho, dadkan durriyadda waxa Muqdisho geeyey anu ma garanayo. Dee waxa weeye waa waddanka keliyaatee caalamka ku noole iskii isku qarxiya. Ya waddanka keliyaatee iskii dee aan isku qarxiya wey. War Jarmal haddaad igu timaadid, gus baan futada kaa gelinaya. Warya, ma daraq caddaaday baan dabada wariya kaa gelinaya. Car Jarmal kaalay. Jarmal ma iman kartid, Baarliin baa joogaa, Baarliin, Bahnhofka Baarliin baan kugu imanaya. Wallaah ninka bada meey, ninka bada wallaahi saddexa dilinaya, saddexa diline.
Halkaasaan kaa saaraya gus wallah. Baanhoofka Baarilin, Baanhoofka Baarilin, carkaalaya, carkaalaya dee qadaadweynay. Iminkana Rayn baan joogaa, Rayn anigu wataa magaalaan joogaa, Rayn baan joogaa. Qadaadweyn way ka buuxaan. Araggayga ka cararaan, araggayga, wallahi araggayga ka cararaan wallahi. Abo, abo, cunsurigaa soo galay, cunsurigii, cunsurigii. Wallaahi kabaay ka cararaan, wallahi kabaay ka cararaan. War waxaan laaya khaakh tuu ku dhaa rabbaaya hooyadin was. Candhuuf waxa wejiga kaga tufa, candhuuf wejiga waryaa kaga tufa, waryaa gebigoodaba, gebigoodaba candhuuf wejiga kaga tufa. Meel kastoo ay joogaan ku candhuufeeya. Dad bahdilan weeye, dad bahdilan weeye waryaa. Ilaahay baa ku bahdilay, Ilaahay baa qadaadweyn kaa dhigay, Ilaahay baa kudhi ilaa intay dunidu noolaanayso desqarxi oo dawarso oo galacsido. Abti sooma odhan wixii Muqdisho tagaa la dilo? Waa saaxabtiga baa yidhi, abtiga Xasan Dayax baa yidhi wixii tagaa Muqdisho ala laayo. Arrinkaa waan ku raacay abtigay. Muqdisho wixii tagaa ala laayo. War maxaad leedahay wixii Muqdisho tagaa hee?
Wixii Muqdisho tagaa dad diinta ka baxay baan u arkaniyo.
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Ninka Muqdisho taga hee?
Dad diinta ka baxay baan.
Diintu ka baxay badda qofka Muqdisho dee tagaaba.
Wuu ridoobo, dhagax baa lagu dilayaa kaa.
Allah waryaa, walaalkay baa daari fiican keenay. Wuxuu yidhi qofka Somalilanderka ee durriyadii reer Isxaaq ah ee Muqdisho taga wuu ridoowey, diintana wuu ka baxay, dhagaxa lagu dilo. Oo bal adeega, dhagaxa lagu dilo, wuu ridoowey, dhagaxa lagu dilo. Wixii soo noqday ka soo noqdo dee Muqdishona ashahaadda loo qabto, ashahaadda loo qabto. Marka annagu Muqdisho halkaasaan dee ka taagannahay. Muqdisho wixii ka yimaada naclada ku dhacdo. Faarax Muriile hooyada Allah waasaa wixii tagaba. Haa haa haa, war wixii tagaba, wixii tagaba dee laga adeegto. Idile walaal aad baa ku salaamaya, soo dhow kana ala soo dhawaado dee, ala soo dhawaado, ala soo dhawaado dhammaanta aad ba islaamaya. War wixii Xamar tagaba dee ala laayaniyow, wallaahi bilaah. Xamar wixii tagaba ala laayo, Xamar wixii tagaa oo dhan ala laayo, meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan. Wixii Burco tagoo dhan, wixii Burco, reer Burcaa ee magaalada dee Muqdisho qabta ala laayo, wallaahi ala laayo, bilaahi tallaahi. Dal nabadaad haysataan, waddankiina jooga, Hargeysa jooga, Burco jooga, Boorama jooga, Laascaanood jooga, Ceergaabo jooga, Berbera jooga. Ganacsi baa laydin furay, meel kasta waad joogtaan. Waddankiina waa waddan dee barakaysan. Waa nin aniga waxaan idinku odhan lahaaba kuwan jooga maaragtay Hargeysa dee naasaa noo dhibadha, aawo naasahaagi, aawo naasahaagi. Anigu kuwan Hargeysa jooga, wallaahi haddii Hargeysa dee joogo maalin kasta horta meherad baan gubi lahaa. Maalintii Ilaahay soo gadaba meherad baan gubi lahaa, odhan lahaa aawo naasiini, naasaa lay dhibi waryaa reer Muqdishow. Ilan waddankaygii baan joogaa iyo camuudaydiiye. Haa haa, bartan waxaa laga maagayaa, bartan annagu waxaanu ka maagaynaa dadka reer Muqdisho inta xunxun ee Somaliland cayda ama inta Somaliland maagaysa. Inta reer Muqdisho waxaad leedihiin culimaad leedihiin, wadaaddaad leedihiin, dad fiicfiican baad leedihiin, dad sharaf le baad leedihiin. Intiina fiicfiican ma caayayno, mana maagayno, afkayguna ma geeyo dee inaanu caayno. Walaaladay baa tihin. Dadkanu caayaynaa inta laabtu dhagax u fadhiyo weeye, laabjaahilayaasha ee sagaashankaba dariiqada dee la taagan Somaliland hadalkeeda, dadkaasaanu caayaynaa. Dada kale boqortooyatin waanu salaamaynaa. Reer Muqdisho wixii fiican waanu salaamaynaa, laakiin dadka wixii xun ee kaadinijaaska ee dadka saxaarooday xaarkan iska bin waanu maagaynaa, waanu caayaynaa meel kastoo ay joogaan. Maay maay, dumarka waa ceeb. Dumar anu ma caayo. Dumar meel kastoo ay joogaan ma caayo. Dumar waa hooyaday oo kale, iyo kaa goorahan ba lahaa hooyadaa was iyo kaa lahaa. Anu ma caayo dumar, dumar anu ma caayo. Iyagoon baa isay u soo joogaan bay odhanayaan hooyadaa was, hooyadaa was. Qofka yidhaaho hooyadaa was nin baa dhalay, nin laba nin baa iska dhalay, laba nin futada laga dhalay futada. Qofka yidhaaho hooyadaa was futadaa dee laga dhalay, qof dumara ma dhalin. Qof dumara hadday dhashay uu garan lahaa qiimaha iyo sharafta iyo karaamada hooyadu leedahay dee uu garan lahaa. Marka annagu hooyooyinka ma cayno, durriyad baanu nahay, dad barakaysan baanu nahay. May may walaal Mustafa, weligayba caynkaasaan ahay wallaahi. Anu ma caayo dadka yacni aan na caayin ee reer Muqdisho. Horta dad sharaf le baad leedihiin dee, sida annaguba leenahay dee dad sharaf leh, dad sharaf le baad leedihiin, dad aqoon le baad leedihiin, culimaad leedihiin, shiikhyaal baad leedihiin. Idima caayayno. Dadkanu caayaynaa waxa weeye waa ilma Daahir Calasow baanu caayaynaa. Waxaanu caayaynaa kuu dhalay baanu caayaynaa, Dabcasar kuu dhalay baanu caayaynaa. Dee dadka noocaasaanu caayaynaa. Qadaadweyntu laba shiikh bay leedahay, laba shiikh bay qadaadweyntu leedahay. Labada shiikhay qadaadweyntu leedahay horta ma taqaanaa? Waa Shiikh Dabcasar oo isagu intaaba yidhaa la walaal futada iska mariya dambas, iska mariya futada dambas, walaal futada iska mariya saliid.
Waa shiikhooda ugu weyn, waxbay ka dhegaystaan, way daawadaan, live-ta u soo galaa. Shiikha kale ay leeyihiin waa Sheekh Cali Raage. Heesu waa xalaal, heesu waa dhadhan, heesi way macaan yihiin. Marka la heeso gabadh heesaysaa oo futada ruxaysa, Allah. So waxaas kule horta waa shiikh. Bal shiikhyadooda bal dee ka warran. Dabcasar iyo dee Sheekh Cali Raage iyo Sheekh Cali Raage. Kan yidhi heesi baa xalaala, kan yidhi ma arag awal muxuu yidhi heesu waa xalaal. Horta weli mad aragteen shiikh durriyadda oo reer Somaliland oo heesu waa xalaal? Weligii mad aragteen? Ma jiro dii, ma jiro. Shuyuukhda war dadkan diinta way ku ciyaaraan niyow, dadkan diinta way ku ciyaaraan. Xitaa ber dhexdaasa qadaadweyntu waxay dhaheen: "Aboowe, aboowe, aboowe, unaka xajka gaadhi mayno Sacuudi Carabiya, unaka muhaan xaj maan ka dhisanno Muqdisho, xaajaan ka dhisanno." Jiingad bay soo qaateen, jiingad bay Muqdisho ka dhiseen, jiingad weyn, rinji madow bay mariyeen, rinji madow bay jiingad mariyeen. Waar maxaad dhisaysaan? Xaj baan dhisaynaa. Wallaahi wa bilaahi, qadaadweyntu niyo waddada la yaabay. Xaj baan dhisaynaa kule, kaama gaadhin aboowe, halkaan xaj ka dhisanaynaa. Waar diinta ciyaarta laga daayey, waar diinta ciyaarta laga daayey, waar yaa qadaadweyney diinta ciyaarta ka daayey, waar diinta ciyaarta ka daayey. Berina waxaa tegey Sayid Cabdulle Xasan baa tegey. Sayid Cabdulle Xasan baa Muqdisho tegey. Tusbaxa maarta, tusbaxa ma kala yaqaanaan, wallahi ila kala quun tusbaxaas. Sayid Cabdulle Xasan baa wuxuu tegey Muqdisho, qadaadweyn buu tegey. Waxaan Soomaaliga baan garanay oo jareero meelay ka yimaadeen dee la garan lahay buu dee u tegey. I don't know, midha de waxay ahaayeen reer, waxay ahaayeen iyo Kameruun bay ahaayeen bal malanaya. Wixii buu tagay, wuxuu ku dhahaa: "Tusbax dhaha, tusbax." Markaas yaan tusbi, tusbi. Markaasuu yidhi: "Yaa waar tusbax dhaha?" Ay dhahaan tusbi. Saantu eege Sayid Cabdulle Xasan buu arinu tusbiyo waxaa garan maayee. Subaxa markuu waagu beriyo, ama af gaalo ama af muslim midkiin aan iskugu nimaadno. Okay, waa la kala tegey. Subaxii buu yimi odaygii Sayid Cabdulle Xasan. Wuxuu ku uhi: "Bal tusbax dhaha, tusbax, tusbi." Qoortu jaray, wallaahi gan buu ka dhigay mooyi. Waxaa la sheegaya 116 buu ka dilay, 116 qaaqaawan buu ka dilay oo qadaadiweyn taasuu laayey. Wallaahi bilaah, war anuu Xabashida waan taageeraa, Xabashida waan taageeraa. Xabashida iyo Somaliland waddan jaaranay weeye, ganacsi baa naga dhexeeya, business baa naga dhexeeya. Walaal Muunay, aad iyo aad baa ku salaamaya oo ku taageeraya dee walaal Muunay. Waar reer Somaliland oo qadaadweyntu waxay ka xun yihiin intaa yara ganacsiga aan la gallay Etoobiya. Etoobiya waa dad weeye, waa waddanan jaarnay, ganacsi baynu la gallay. Iyagu ma garanayaan Kiniyaatiga gumaysanaya dee maalin kasta ee laynaya. Maalin kasta Kiniyaati baa laynaya, maalin kasta dee Kiniyaati baa dilaya. Kiniyaati de kama hadlayaan, waxay ku leeyihin Kiniyaatigu waa walaalkay. Dee Kiniyaatigu hadduu walaalkaa yahay, anna waxa walaalkaya Etoobiyaan baa walaalkaya. Waar Siyaad Baranaad ka hadlaysaan dee makhnuud baa waa la wasi jiray. Waryaa Siyaad Barre gey buu ahaa, reefislu ahaa. Waryaa Siyaad Barre, Siyaad Barre gey buu ahaa. Waddankan waniga ka saaray, ninka keliyata waddanka ka saaray dee Siyaad Barre waa aniga, waa aniga abbaa iyo adeeraday. Ninkaa Siyaad Barre waddanka ka saaray, Siyaad Barre gaajo ku dhintay waddanka lahaa dee Nigeria, suuli dhexdii buu ku dhintay, suuli dhexdii buu ku dhintay. Ninka kaa saaray waa aniga, ee ninka qoriga qaatay waa aniga, ninka stiilow dowladda leh waa aniga. Adigu bilaa dowlad baata. Dowladdii Soomaaliya jirtay anaa riday, iminkana dowlad baan dhistay ilaa dee Somaliland. Adna bilaa dowlad baa tahay. Maalin kasta waa isqarxinaysaa, AMISOM baa hablihiina dee kufsanaysa, AMISOM baa ku siisa lacag caydha. Isku mid maynin warya. Anna waddankayga waddan barakaysan weeye, waddankayga waddan barakaysan weeye. Ingiriis ima gumaysto, Faransiis ima gumaysto, ciidamo shisheeye dee ma joogaan, durriyaddaa joogta warya. Qadaadweyn iyo qadaadweyntu dhashay qoomaluud buu ahaa. Ilaahay naga sartiro Siyaad Barre, wallahi qoomaluud buu ahaa. Odayaal waaweyn baa ii sheegay, waxa xagga dambe dee ka turan jiray odagu. Odagu dareefislu ahaa baa la yidhi. Ilaahay dee naga damba dhaafo. Markaa waxay ku leeyihiin Siyaad Barre waa mujaahid bay ku leeyihiin, iyo Sayid Cabdulle Xasan waa mujaahid. Okay, dee kaasi waa mujaahid soo maaha? Dee anna mujaahidkaygu waxa weeye waa Godane, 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 Godane enimiso kaa laayey. Ilaahay hadda bal aan ducayno durriyadda walaal, aan ducayno Godane walaal, dee loo duceeyo. Aamiin. Ilaahay Godane noo naxariiso, Ilaahay Godane, Ilaahu jannada gee. Ilaahay mujaahid buu ahay, Ilaahu jannada gee. Ilaahu waa ninkii qadaadweynta Ilaahu diinta baray. Ilaahu waa ninkii qadaadweynta Ilaahay oday weyna waxay dee diinta baray. Ilaahu jannada gee Godane. Ilaahu jannada, Ilaahu Godane dee dembigiisa iyo dembigii diwaalintiiba dhaaf. Waar Godane dee u duceeye, Godane aa loo duceeyo. Iyagoo dee Sayid Cabdulle Xasan iyo Siyaad Baroo tuugahaa bay sagaashan badda wataane, aa loo duceeyo. Maalintuu Siyaad Barre dhintay idaacad sheegaysa ma arag, idaacad sheegaysa ma arag. Laakiin maalintuu dhintay Godane China xitaa hadlay, China. Wallaahi idaacadda China haddii laga soo daayey, bilaahi tallaahi. Maanta Godanaa dhintay, Obama ka hadlay, Obama. Siyaad Barre maalintuu dhintay ma Obama ka hadlay? Kaadinijaas, kaadinijaas ku dhawa. Maalintuu dhintay Godana, weyna yar weeyo dee 30 jira. Maalintuu Godana dhintay waxaa ka hadlay Obama. Obama soo istaagay oo yidhi, "Today waxaanu dilay ninka la odhan jira Godane." Haye, uu kaa magac badan, uu kaa sharaf badan yahay waryaa ninka la yidhahdo Godane. Mujaahid buu ahaa, adoo qaawan buu Godane ku yimi, diintuu ku baray, mumaamado kuu xidhay. Wakaa weli alaakaa dawadaa dee isqarxinaya. Waa nin horteedhe reer Somalilandow. Booskaa Godane, booskaa Godane uu ka dhintay, no aniga ma lee calaama saaro. Booskaa Godane uu ka dhintay aniga lee calaama saaro. Xilkaa innagaa xaq u leh, xilkaa Isaaq baa lahaa, xilkaa Isaaq baa lahaa. Aan tago. Xilka Godaneed niyo aan qabto, xilka Godaneedda aan qabto. Ilaa ninku in adeerkay buu ahaaye. Yaa, maalin kasta aan bambe u dhiibo, bambe u dhiibo, odhaa dee ees qarxiya, alla wax awaansanaa. Hadda waa inan yar, inan yaroo dee reer Hargeysa baa idin yimi, bambuu idin dhibay, bambo maalin kasta. Isqarxiya. Waxaad arkaysaa qadaadweyntiyo saa wada digla, dig, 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 oo gaartiyeynaysa, dig, dig, Amiir Qadane, Amiir Godane, Amiir Godane. Waar yaa qadaadweyney, wallaahi anaa idiin imanaya, anaa idiin imanaya, dee qadaadweyney, diintaan idin baraya. Diintaan idiin baraya, diintaan idin baraya, awood imanaya. Nin mise Faysal Cali Waraabe inta u dooranaa xilkaa. Yaa, xilkaa talo Faysal Cali Waraabe dema u dhiibna. Xilka aniga laga caleema saaro, xilkaa Isaaq baa le, xilkaa Godane. Waar miyaad waalaatay walaaligaas gob gaadh halka? Miyaad waalaatay walaal? May, may walaalo, may, may walaalo, xilka walaal innakaa le, wallaahi. Godane deema sagaashanka waxay leeyihiin. Sagaashanka waxay leeyihiin, aboowe mujaahid buu Siyaad Barre ahaa oo geeyo la cuno oo maqnuuda. Iyo oday yaroo la yidhaa, dee la odhan jiray baalka Sayid Cabdulle Xasan. Sayid Cabdulle Xasan oo fulay ahaa, fulay buu ahaa, tuug buu ahaa. Dadka reer miyigaa buu ka dhici jiray adhiga. Dadka reer miyigaa buu ka dhici jiray adhiga, reer miyi buu ahaa, tuug buu ahaa. Hadduu Alla idinkii leeyahay, midda kale, mid baan idiin sheegaya, anu kelmad baan idin weydiinaya. Kelmaddan idin weydiinayo, Siyaad Barre, ninkii maye diinta, ninkii diinta ku ciyaaray horta maye, ninkii kitaabka Ilaahay dee embeeneeyey maye, ninkii yidhi maye ragga iyo dumarku dee way siman yihiin. Qadaadweyne naclad baa idinku taalla. Naclad baa idinku taalla, bal ninka taageersantihiin baleega. War maxaad taageeraysaa ninka yidhi ninka iyo qofka dumarka iyo ninku way siman yihiin, ee diintii nasakhay, ee hadalkii Ilaahay beeneeyey baa taageeraysaa, hadlaya dee mujaahid buu ahaa. Anna ninkan taageerayaa waa Godane, kitaab buu sitaa de Qur'aana, calan buu sitaa dee ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Laba nin oo de isku mida maaha, laba nin oo isku dhigma maaha. Godane waa mujaahid, jannada Ilaahay ha geeyo, wuxuu u dhintay diinta Islaamku da u dhintay. Wuxuu laynayeyna waxa weeye waa qadaadweyn buu laynayey, wuxuu laynayey AMISOM buu laynayey, Kiiniyaanti buu laynayey, dadkuu laynayey macata bay sitaan calaamad Kiristana. Afqarhmuun iyo afqarhmuuntu dhasho. Nin mujaahid u ahaa waryaa ninkaas. Aadna ninka taageeraysa. Haye, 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 walaal Muunaay. Markaa ninkan ay taageerayaan Siyaad Barre. War ninkii culimmada dee laayey muu ahayn? Ninkii culimmada laayey muu ahayn? Ninkii yidhi muu ahayn rag iyo dumarku way siman yihiin? Horta diintu ma futaday horta idinkaga jirtaa, qadaadweyney? Qadaadweyney, diintu ma futaday horta idinkaga jirtaa? Dumarka iyo ragga Ilaahay baa Qur'aankiisa da ku sheegay, suuraddan baa ku soo degtay, Suuratu Nisaa baa ku soo degtay. Suuraddii buu beeneeyey. Nin hadalka Ilaahay beeneeyey, hadalka Ilaahay nin beeneeyey, inaad maanta ammaantid, khalad bay kugu tahay waryaa. Hadalkii Ilaahay buu beeneeyeyba. Yaa, markaa laba ninoo dee isku mida ma aha. Dee iminkana shiikh baa u soo baxay badda qadaadweynta. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Siciidow, aad baan ku salaamayaa. Qadaadweynta iminka shiikh kale hadda u soo baxay, la yidhahdo dee Sheekh Cali Raage. Dee ninka yidhi heesuu waa xalaal, heesuu waa xalaal, gabadh futada ruuxaysa, ma been bee sheegtay? Futada haddaa iska ruuxdo, aa iska heesto, anaa ku jecel, baby, waa xalaal heesuu. Qadaadweyne, wax kasta waan idinka sugaynaa, wax kasta. Wax kasta waan idinka sugaynaa. Wob, wob, Iimaan baa soo gashay. Iimaanay, aad baan ku salaamayaa. Soo dhowow, Iimaanay. Soo dhowow, hawo Iimaan, aad baan ku salaamayaa. Adiga carruurtaadaba aad baan hawo dee idin salaamaya. Soo dhowaada. Tarxiilaya, wallaahi, afka gacanta. Waa Cabdifataaxow, ma hooyadaaba baa de markaa tarxiilaysa? Waa la tarxiilaya, waa la tarxiilaya. Waar anuu Jarmalkaan jooga, waxaana isku dhiibay nin Isaaqa, gaar ahaan Habar Jeclaan dee isku dhiibay. Meeshaan isku dhiibayna waa Burco, Togdheer. Anuu iskuma dhiibin warya qadaadweyn, malaa'id kala aqaanaba.
Idama kala aqaana. Baasaboorkayga waxay ku qoran inaan nin Habar Jecla ahay. Qadaadweyn anigu meehi. Ilaahay baa i ka kor yeelay. Waxaan qadaadweyn waan kaa sharaf badanay, waan kaa sharaf badanay. Nin durriyadda baan ahay, nin Habar Jeclaa baan ahay. Adna qadaadweyn baad. Halkaasay kaaga qoran tahay you are you qadaadweyn. Xagga dambena dee wax kaaga qoran "Can you help me?" Qadaadweyn dhabarka waxaa kaga taala "Please, can you help me?" Jabcad bay sidaan iyo digsi bay sitaan. Haddaad aragtid anigu qadaadweynta guryahooda markaan soo galo saasaan u eegaa. Guriga hadduu yaallo koob, koob yar hadduu yaallo, qof qadaadweynaa degan. Hadduu baaldi yaallo, saddex qadaadweynaa degan. Hadduu tashti yaallo ama baaldigan lagu meedho maryaha, 10 qadaadweynaa dee degan, 10 qadaadweynaa degan. Markaa waxaasay ku dawarsadeen, waxaasay ku dawarsadaan, waxaasay ku dawarsadaan. Anu qadaadweynta Burcaan ku arkaya iyo Hargeysa, dee tib bay sitaan iyo suuliyada qodaan, suuliyada. Anigu maalin baan u tagnay mid qadaadweyn aan da u tagnay maalina meel fadhiyo. Aan warya magaasuu leeyahay, aan ku ma shaqaysanaysaa? Waan ku ciyaaraynay, wallahi waan ku ciyaaraynay. Ma shaqaysanaysaa waan ku dhiyo. Markaasuu yidhi, abbo waan shaqaysanaano, berberi cunta ma cuni aniga kacaan baa ilaahay no. Aasaan ku uri, war shaqa ma rabtaa? Markaasuu yidhi, haa. Markaasaan ku uri, waxaan rabaa suuligayga naga buuxsamay, eeg, suuligayga naga buuxsamay. Markaan waxaan rabaa suuligayga buuxsamay in laga guro wixii ku jiro, suuli kala brooya aad qodin aad ku shubtiin. Abbo intaan le miyaa suule buuxsama suule lagu wareejinahaa? Abbo anaa buuxinaya mari. Aan ku wariya meed waalan wamiga ma baalkan suuliga ku jira soo guraysaa, aad ku guraysaa dee suuli kale maa suuli haa. Waxaasaad ka shaqaysaa, shaqadiina waa waxaa iminka barteenba dadka dee dadka maryaha u tulaan. Mid Burco jooga ma arag, mid Burco jooga ma arag, mid Burco iyo Hargeysa dee kuwa jooga waxaa ku leeyahay, aboowe si waar hadduu kaa tariiqmo anaa kuu tilaa. Tariiqmo, tariiqmo waaxay? Waa hadduu kaa kala dilaaco weeye mowt. War wallaahi suuliyada ka shaqeeyeen, wallaahi qadaadweyntu suuliyada hadday ka shaqeeyeen. War waxay naga daa, Ilaahay dembigeena haddii naga dhaafo. Marka casharadaydu waxay ku socdaan qadaadweynta, dadka bilaa dhaqanka, bilaa damiirka. Qadaadweynta inta fiican ee sharafta leh ee jecel dadka Soomaaliyeed inay meel wada degaan, ee jecel dadka Soomaaliyeed inay sharaf yeeshaan, waa idin salaamayaa. Dad boqortooyaa baa tihiin, laakiin qadaadweynay intiina xun baan soo edbinayaa. Intiina xun ee Ilaahay daba dhigay Somaliland baan soo edbinayaa. Walaal Barwaaqo Caliya, isma geyno anigii qadaadweyn. Walaal caayin isma geyno. Qadaadweyn qadaadweyn bay guursataa, duriyadda duriyadday dee guursataa. Markaa waa ku sidee walaal? Mayn hadhow da lagu caayaad rabtaa hadda carruurtayda oo lagu dhahaa naga fadhiista, hooyadiina dee qadaadweyntaada wasee. Anigu waxaa la yidhi maalintaad u hiilinaysid carruurtaada waa maalintaad hooyadood guursanaysid, maalintaad hooyadood guursanaysid weeye. Insha Allah waxaan isleeyahay waxaad ka guursataa walaal sandaladda. Iigu soo duceeya inaan guursado gabadh ciida galaa walaal. Dee soo duceeya oo sandaladda oo waaweynka, dee waaweynka xagga saraha. Ama markaan qadaaweyn de guursanaya miyaan waalana? Anama dhuusa iyo cambulan u tagaya, anama dhuusa iyo cambulan u tagaya. Wo Samiira Shide, aad baan ku salaamaya walaal. Dee walaal soo dhowow, aad baan ku salaamaya Samiira, soo dhowow. Qashinka bay xidhaan, war qashinkay guraan oo suuliyaday xaadhaan. Dadkan dadka caadigaad ismoodayow, dadkiina qurbaha imika yimi qadaadweynta dad caadiyaad wallaahi ismoodaysaan iyo bilaahi iyo tallaahi. Bal horta Burco iyo Hargeysa horta qabta. Tanag weyn baa sidaana waa duqsiya. Duqsigaa iyo qashinkaasaad iska wada sidaan. Sharaf kama lidin saaxib. Hargeysa iyo Burco wallahi aan sharaf ka lahayn, wallaahi sharafaad leediin dee ma jirto. Markaa nimayow, yaa wax kuu falayo uf xoolo yaa ku dhan nacas aa. War anugu de waxaa maqana aa hoo baarud aa yaa ku doortay oo biya wadhi waas la wadhi horta wax horta af Soomaali xuma. Ware ma jeerteenka iyo Isaaqa ma jeeteeyo. Waxaad kala waddaa waa qadaadweyn, waxaad kala waddaa waa dameer iyo labadiisa daamood. Wuxuu ku leeyahay Isaaq iyo Majeerteen dema isguursadaan. War aniga qadaadweyn waay qadaadweyn. Waxa dadkan meeshan waxaa degan waa durriyad iyo dad aan durriyad ahayn, waa durriyad iyo boqortooyada Somaliland. Waxa weeye waa dadka dee durriyadda dadka dega weeye gobollada dee Somaliland dadka dega waa durriyadda, waa boqortooyada. Meel kastoo aad joogtiin boqortooyada waa islaamin. May isma geyno walaal. Annagu qadaadweyn walaal isma geyno. Qadaadweyntu waxyaabaha ina ku caayaan de waxaa ka mid ah murqaan, wuu murqaansan yahay, murqaanland waasaan. Bal anigu murqaankayga si aanu murqaamaya daaraan ku dhistay, nabad baan keensaday, waddankayga waan dhistay, nabad iyo kala dambeyn baan dhistay, anu waddankayga dagaa ka samaystay.
Adu laakiin ay qadaadweyne cambula saad u cunaysa baa qarxaysa dhigigigigigig oo haddana dhigigigigig. Aw, waxaas waa cambulada de, waa cambulada. Anigu waan murqaamay, Hargeysa waan dhistay, ganacsigeeda waad aragtaa say u dhisan tahay. Adu laakiin waxaad soo liqaysaa jabcad cambula, waa soo liqaysaa xabad muusa in yaroo daylandhaanayo shigniya. Dabadaa intay koolosho, dabadaa intay kooloshaad qarxaysaa, dabadu intay kooloshayd qarxaysaa. Markaa aad bay islaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin. War waar soo kan soo galay, war waa Dameer Calasow, Dameer Calasow baa soo galay. Nacalada kugu taalla, Dameer Calasow, adiga faamiligaagaba khaniis baa tay, khaniis dhalay baa too cabtooya, afkaa ku qalalan. Waryaa, war caaya, caaya, war caaya. Dameerkii baa soo galay, dameerkii baa soo galay, caaya, buufiya, buufiya. Ina Xaar ay baa soo galay, ina Xaar ay, ina Xaar ay baa soo galay. Dameer Calasow, ina Xaar ay, ina Xaar ay baa soo galay. Daahir Calasow ma dhalin, wallaahi, wallaahi ma dhalin kaa qof dumara ma dhalin, qof dumara ma dhalin. Laba nin baa iska dhalay. Daahir Calasow waxaa laga dhalay futada. Dameer Calasow ama Xaar Calasow ama ina Xaar ay waxaa laga dhalay futada. Waar duriyadday caayo, duriyadday qaaq baan kaga siiyey, qaaq baan qadaadweyn hadda kaga siiyey meel kasta ay joogaan. Caaya, caaya. Dameer Calasow, saad ogta horta ma aragta. Dameer Calasow, futo weyn baad leedahay moogta. Nin baa i kaa sheegay, nin baa i kaa sheegay, wallaahi reer Burcaa habeen buu intu soo murqaamuu ku dabagalay, wuu ku dabagalay, wuu ku dabagalay, wuu ku dabagalay. Wuxuu islaa gabadhan futada weyn la dabagal. Wuu dabagalay, wuu dabagalay. Daahir Calasow tanbuu ka laabaa, waa laga daba laabaa, wuu laabaa, waa laga daba laabaa. Markii dambe buu soo jeestay, mise waa Dameer Calasow. Nacalada kugu dhacdo, nacalad baa kugu talaada, Dameer Calasow. Annagu khaniis ma lihin, haddaan duriyaddanay khaniis ma lihin. Khaniis idinkaa le, khaniiskaad leedihiin waa idinka soo fadhiisiya lifeka. Kan ma arag la yidhahdo buloga meegaab ah. Aniya Hargeysa Cadday waan tegaa aniya. Wallaahi inaad tegi karan iyo bilaahi talaahi dee Hargeysa Cadday ma tegi kartid. Hargeysa qoomoluud baa tahay, laysa mina, annaga nagama mitid, annagu qoomoluud ma nihin, khaniisiin baa tin. Waryaa, Daare Calowsa waa idinka dhashay iyo baalka baa dee idinka dhashay iyo futa casar iyo dab casar oo khaniisa. Dab casar, dab casar hadduu khaniis hayn, maxaa afkiisa soo mariyey? Afkiisa maxaa soo mariyey? Ragoo futada iska mariya ee saliid macsaro. Khaniis hadduu ahayn odagan dab casar, afkiisa ama bishmihiisa may soo marin ama may soo qabateen futada dala iska mariyo saliid. War waa doofaaro dhammaantood meel kasta ay joogaan. Doofaar Calasow meel kastoo ay joogaan. Waar kufsada, kufsada haa. Samiirow, ku tufa, ku tufa. Wallaahi bilaahi yaa waa dameero, waa dameero meel kastoo aad joogtiin. Dameer Calasow, ma carabigaa taqaanaa? Waa bal Dameer Calasow, bal carabi ee soo qoray eeg. Dameer Calasow, nacdalaa kugu dhacdo, nacdalaa kugu dhacdo adiyo faamiligiinaba. Dameer dameer dhalay baa tahay, ina Xaar ey baa tahay. Dameer Calasow, waxaa tiri dadka Soomaaliyeed waxaa u sameeyey hees. War madaa hees samayn karaa? Madaa hees samayn kara? Dameer iyo dameer ku dhala. Yarti way shidantee, ma u sheegteen? Alla way shidantee, ma waxay way shidantay dee, waxay way shidantay ee ma u sheegteen? Orod adigu sheegta, waxay u sheeg. Dameer dameer dhalay baa tahay, Daare Calasow. Hooyadaa Burcay joogtay, hooyadaa Burcay islaamaa maryaa u meedhi jirtay. Taariikhdaada waa la soo helay. Waryaa Dameer Calasow, fur labadaa dhegood. Waryaa Dameer Calasow, lacagtaad ku soo taariibtay hooyadaa Burcay ka keentay. Odayga abbaa dee ku dhaleen waxaa la yidhaahaa ina Xaar ey baa la yidhaahaa, Nairobi buu joogaa. War alla buufiyo, alla buufiyo, alla buufiyo, alla buufiyo. Qofkii duriyadda afka la soo galaba, qofkii duriyadda afka la soo gala buufiya. Dameer Calasow, Dameer Calasow, duriyaddu qofkay ammaanto waa qof ammaanan, Ilaahay ammaanay. Qofkay duriyaddu ka soo hor jeesatana qof weeye dameera weeye, dameera. Duriyadda waryaa isku soo jeedin. Waar doofaar Calasow maaha, ina Xaar ay u soo qora, ina Xaar ay, ina Xaar ay een u soo qora. Ina Xaar ay baa ninkan la yidhaahaa. Ina Xaar ay een u soo qora, ina Xaar ay. Aabbihi waa caan, caan weeye wallaahi. Aabbihi Xaar ay baa la yidhahaa. Aabbihi wuxuu joogaa Nairobi. Ina Xaar ay baa la yidhaahaa. Ninkaasu waxa weeye waa dameerka ugu weyn dee ee qadaadweynta, dameerka ugu weyn, waa dameerka ugu weyn weeye dee qadaadweynta. Waa reer Muqdishow ama reer Soomaaliyeedow, ciddanu caayaynaa waxa weeye waa Dameer Cala soo miidhan. Eeg, ciddanu caayaynaa waa Dameer Cala soo miidhan. Ciddanu caayaynaa waxa weeye wadagaa maqnuudkaa la yidhaaho Dabcasar ama Futacasar, anuu Futacasar baan u qaanaaye. Ninkaa magaciisa waa Futacasar, Dabcasar maaha, waa Futacasar. Futacasar casar, casarka unbuu soo kala qabtaa dee futada moogta. Futacasar, ina Xaar Ey, dadka noocaasaan annagu caayaynaa, dadka noocaasaanu maagaynaa. Haa, laakiin intiina kale reer Muqdishow sharaf baad leediin. Deetiina kale intana caayin, idima caayayno, idima maagayno. Ilaahay waddankiina nabad aad ka dhigo. Laakiin intaanu caayaynaa waa intana caayda, intana caayda wey. Ninkaa jigiisa fiiri. War adigu Daahir Calasow, bal adigu balfutaha fiiri. Daahir Calasow, habeen dhan baa lagu dabagelayay, habeen dhan baa lakugu sigtay in Oktoobarta dambe lagaa jabiyeba. Habeen dhan baa lakugu sigtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Nin baa i sheegay dee reer Burcaa, wuxuu dhan yaroo miiro ayaan soo cunay. Suu kuu dabagelayey, suu kuu dabagelayey, kuu dabagelayey. Dee baasha dumarka hadlayday moogta. Xagga dambe Dameer Calasow, Dameer Calasow, xagga dambe waxaad uga eegtay dumarka. Shaw odagu wuxuu islahaa waniyo gabadhan iska barida buuran le, bal iska dabagal. Waayo wixii buuran oo dhan waa la jeceliyey. Waa la dabagalay, waa la dabagalay. Daahir Calasow waa laabtay, waa laga daba laabay. Daahir Calasow waa laabtay, waa laga daba laabtay. Isagoo ninku isle naa walaalii waran ma fiican ba aawa naasahaaga i dhiib, isagoo isla ku dheh buu soo jeestay unse waa Daahir Calasow. Subxaanka ya cadiim. War caaya, caaya Daahir Calasow. Meel kastoo uu joogo nacdal lagu soo dhacdo. Meel kastoo uu joogo Daahir Calasow nacdal lagu soo dhacdo. Daahir Calasow, ina Xaar Ey, ina Xaar Ey baa tahay. Ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan way ku nacdalayaan. Meel kastoo aad joogtid nacdala kugu soo dhacdo. Waar kuwada, kuwada kumiisa, kumiisa. Waa maalin Jimce, Ilaahay nacdala ku soo rido. Dameerka xun leh ee futada madowle. Waryaa futa madownimada dee dadka een kala warbax. Ilma Dahabshiil waxaad ilma Dahabshiilda wuxuu ku haysta ma garanaysaan? Dameer Calasow, Dameer Calasow dee weji adagiyey. Wallaahi qof ka weji adag weligay ma arag. Anu markuu live-kaiyo ma galo, like-na ma siiyo, laakiin isaga markaan live-ka ahay wuu soo galaa, waayo wuu taageeraa, wuu taageeraa ina Xaar Ay. Markaan live-ka ahay dee wuu soo galaa. Ina Xaar Ay wuxuu ku haystaa ilma Dahabshiil, wuxuu ku haystaa maxaad iigu xayeysiisan laadin xayeysiiskiinna meel yaroo uu leeyahay dee ku soo qoro. Iminka haddaan gabadhayda furo, wuxuu ku soo qorayaa Elyaas Egas Burcaa furay gabadhiisii maanta. Abaladeeg ina Xaar Ay waxaasuu dee ku shaqaystaa. Maanta haddaad gabadhaada dee furtid, Cabdixakiinow, wuxuu ku soo qorayaa Cabdixakiin iyo gabadhiisa oo is haya, Roodaa la guursaday, weli lama guursan baa dee la isku hayaa. Wasiirkii hore gabadhiisa la ogaaday in rag kale dee u daba mari jireen. Bal waxaas wuxuu ku hadlaya eega qodhin iyo xeradin. Waxaasaa kule wariyahay. War warinimada daa ceebenimayow. Waxaa tahay ina Xaar Ey baa tahay. Anu waxaan la yaabay kaad soo lagoysay laangaabkaan la yaabay. Adiga kulama yaabin ina Xaar Eeyow. Waxaan la yaabay mida soo lugoysay oo shiikhaala oo miskiina. Awal muxuu Maxamed Carab. Anuu shiikhaasha waan aqaanay. Shiikhaashu dad iska masaakiinay ahaayeen, dad dawarsaday ahaayeen, dad dadku marka dhali waayeen dad dumarku daw duceeyey ahaayeen, dad samaaya gurtay ahaayeen, dad allabaryada yimaaday ahaayeen, dad kitaabsitoo dad duceeyey ahaayeen. Ninkii baan arkay oo aad tiri dadka cay, Isaaq dad xun waaye, Isaaq cunsur waaye, Isaaq midga waaye. Waxaasaas waxbaad ku helaysaa. War nacdal baa kugu taallo warya. Maama Malyuun waan taageersanay. War Maama Malyuun way ka dhowday dee Dabcasar iyo dee ina Xaar Ey. Waar wariye maa, hooyadii baan wariyahayn, hooyadii baan wariyahayn. Ina Xaar Ey, ina Xaar Ey, hooyadii baan wariyahay. Ina Xaar Ey waa garac weeye. Meel allaale meel ku dhalay lama yaqaano, waa garac weeye. Dee Nimcaan Hilaacasoo kuwii qadaadweynta waa la qaatay, qadaadweyntaa qaatay. 1 meter one man, 1 meter one man. Ninkii meel marayo horta ma aragteen? Ninkan iminka soo dhowaynayo durriyadda aynu taageersanay waxaa weeye ninkii la yidhahdo Axmed Aarshe. Ballanteenna waa Axmed Aarshe. Qadaadweynta waxaan baraynaa Axmed Aarshe, Axmed Aarshe aynu baraynaa. Qadaadweynta meel kasta ay joogaan maalin kasta dee nin baynu barnaa, soo maaha? Waxaynu baraynaa Axmed Aarshe aynu baraynaa. Qadaadweyntay, qadaadweyne waad cabaadeen, weligiina ooye, weligiina ooye ilaa inta dhibanayo. Halkaasaan idinka saaranay, wallaahi dhakadaan idinka saaranay, idin dayn maayo. Maalinta idinka hadhaya waa maalinta tiraadiin durriyadda one love, tiraadiin one love, one love boqortooyada. Maalintaasaan idinka hadhaya. 1 meter one man iyo futa dhulu dhow iyo waxaa maynu arag. Futa dhulu dhowna waa jagis deeg deeg yidhaahaan. Futa dhulu dhow waa kaa jagis yidhaahaan weeye. Inantii Yurub Geenyo, inantaa Yurub Geenyona dee waxaa lay ku yidhi isaga kanaa heesu dhiibe kan xunaa dameerkan uraya dee futada qarbuun leh.
Dameerkan uraya futada qarbuun le, ina xaar ey, ina xaar ey baa wuxuu dhiibay, baa la yidhi hees buu dhiibay. Heestuu dhiibay ma hees baad moodaysaan? Muqdishay xamarey camuudaydiyey mis waan kugu soo misgelayay Muqdishoy. Waaniga miska heesa, waanoo iminka dee af Soomaali caadiya iska dhahade, waaniga iminka af Soomaali caadiya dee iska qorqorade. Intan maanta in yaroo aan soo qaata qaada iska qorqorade, iska qorqoradee af Soomaali dee iska qorilaa. Hees baan sameeyey. Wuxuu ma heesee yaqaanaan? Dee heese ma yaqaanaan. Annagu heesahaan samayno waryaa haddaba ina xaar eeyow, ina xaar eeyow. Heesaha la sameeyo waxaa ka mid ah, eeg, qorraxdoo aroortii qaybisay fallaadhaha ama qaanso roobaad daruur midab ku qarisaad qiimaheeda leeday, sida ama qof dumara ama sidaa ama u ammaan ama iska daa heesaa qaadina, nacdal baa kugu taallee. Waxaasoo midhan baa kula yaarta waa shidantee maa u sheegteen? Wa waxay way shidantay dayartu. Naa walaal ii waran, ma fiican tahay? Haa walaal, way shidantay. Ka gudub, ka gudub, haye haye, dee way shidantay, ka gudub. Maxaan ku dhahaa markaa? War ballanteenu waxaa weeye salaadda jimcaha i dhow, salaadda jimcaan tegayaa. Ballanteenu waxaa weeye ina xaar ey iyo wixii la mida meel kastoo ay joogaan inaad buufisiin. Fanaaniinta ka xun yihiin waa Maxamed BK bay ka xun yihiin, Axmed Saki bay ka xun yihiin, ninkay ka xun yihiin waa ninka la yidhaaho Axmed Aarshe. Ballanteenu waa Axmed Aarshe. Waar Dameer Calasow, maxaad leeyahay? Dameer Calasow waa da ku salaamaya da ku jiray bay.
Anu salaamaya.
Aduu ku salaamaya.
Anu managaas ma naqaano, muxuu ka salaamaya?
Maxaad ka leedahay bal Dameer Calasow, maxaad leedahay? Inagaas horta ma abwaanba, ma abwaanba, ma wariya?
Wallahi inaan wax alliyo xujo ma waaqan banugu.
Yaa.
Wax alliyo xujo ma
Yartu waa shidantee, ma u sheegteen? Ma hees baa haddeen hor burcanay?
Yartu hee.
Yartu way shidantee, ma u sheegteen?
Yaa u sheegaya markaa?
Tay u sheegay ku leeyahy. Ciyaalkii yaryaraaba da yaabayba, ciyaalkii yaryaraa wallaahi waxa weeye kuwana waa kuwii dhashay weeye, waa 94, 94 ciyaalkii dhashay weeye. Waryaa ina xaar eeyo, way kula yaaban yihiin. Waxaad leedahay hees, waxaad leedahay hees baan ka dhigaya, way kula yaaban yihiin. Nacdal baa kugu taalla adiga faamiligiinaba, Daahir Calasow, adiga iyo faamiligiinaba nacdal baa idinku taalla, nacdal baa idinku taalla adiga faamiligiinaba. Kugu dhacday, kugu dhacday, waa kugu dhacday, soo qora. War soo qora, soo qora, kugu dhacday, kugu dhacday, ana kugu dhacday baan dhahaya deeta, soo qora. Kugu dhacday, waryaa ina xaareeyo, kugu dhacday, kugu dhacday, kugu dhacday, ina xaareeyo, ina xaareey, ina xaareey. Wallaahi meel kastoo aad joogtid duriyadda waa mid, duriyadda waa mid, waryaa duriyadda waa mid. 90 qaba Isaaq waa sidaa, Isaaq waa sidaa. War inaad dhuusaysid yaraad hadlaysid, Isaaq wallaahi ma kala yaqaanaan. Ina xaareeyo, kugu dhacday, kugu dhacday, naclad kugu dhacday. Wallaahi inaad, wallaahi bilaahi tallaahi, in reer Somaliland inaad caayaysid, inaad ammaanaysid ma kala garanayno. Kugu dhacday, Ilaahay baan kugu barnay, kugu dhacday. Waa baldaari cala ee kugu dhacday, kugu dhacday. Ilaahay baan u barnay, ina xaareeyo ku dhacday, war ku dhacday. Ina xaareeyo durriyaddii baan nahay, ciyaalkaa sanan baan nahay. Af Soomaaliyana kaga badinaysid, af Soomaaliga annagaa qorna, af Soomaaliga qadaadweynta annagaa barna, af Soomaaliya saacabna kaga badin maysid. Waanu ka aamusnayn, laakiin iminka dee laga aamusi maayo. Qadaadweynta qof kastoo aad aragtid kugu dhacday, Daahir Calasow kugu dhacday, haa kugu dhacday, Daahir Calasow, ina ciro, ina ciro kugu dhacday. War meel kastoo aynu joogno, meel kastoo aynu joogno, cadowgeyna waa mid. Meel kastoo aynu joogno cadowgeyna waa mid. Cadowgeyna waa Daahir Calasow, cadowgeyna waa odaga Fatax Asar la yidhaaho, waxyaabaha noocaasa ee qarqarmuun. Iminka waxay ka xun yihiin Axmed Aarshe. Waaba soo qora FIFA Axmed Aarshe, FIFA fanaanka daada yar leh dee Axmed Aarshe ee bedelay One Meter One Man, One Meter One Man ninka bedelay waxa weeye waa Axmed Aarshe. Axmed Aarshe ayaa bedelay One Meter One Man. Hees keliya tu qaaday, heestaa keliya tada u qaadayna waxa weeye dad allow, dad allow, Somaliland doodiina uma baahnaa, dad allow, Somaliland doodiina uma baahnaa. War markaa aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, boqortooyo kaliya laab baan idiin salaamayaa. Mid bay nahay, qadaadweyntu waa cadowgeena, isku meel ugu soo jeesta. Kugu dhacday dee aan sii gura, kugu dhacday, kugu dhacday, 200,000 oo jeer kugu dhacday. Dadaal Calasow, adiga faamiligaagaba nacalad idinku dhacday, waayo duriyada dee deen weyday. One love boqortooyo, waan salaamayaa. Salaaddii jimcaha la gaadhay, waan iska salaad tegayaa. Meel kastoo aad joogtiin waan salaamayaa. One love boqortooyo, kaliya laab. Ballanteenna waa fanaanka daada yarla dee Axmed Aarshe, fanaanka daada yarla dee Axmed Aarshe ayaynu salaamaynaa meel kastoo aan joogno. Maxamed BK,